Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa caawa si weyn looga dayrinayaa, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi caawa magaalada qayb ka mid ay gubanayso, isla markaana meelo kala fogfog magaalada laga arkayo dab xoogan oo ka baxaya gudaha magaalada, iyadoo aysan jirin wax huba ama rasaas oo ka dhex dhacaya gudaha magaalada. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu maalmihii u dambeeyay aysan deganeen, dagaallo xoogan ay ka dhaceen, sidoo kale qaar kamid ah shacabka halkaasi ku dhaqnaana ay ka barakaceen, deegaano kala duwan oo hoostaga magaaladana lagu barakacay, islamarkaana ay kamid ahayd magaalooyinka Qorlugud iyo sidoo kale deegaano kale oo Ceergaabo hoostaga. Waxaa wararka haatan soo baxaya ay sheegayaan in magaalada dab xoogan caawa uu ka baxaya qayb kamid ah. Waxaa kamid ah meelaha caawa gubanaya suuqii ugu weynaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dabkaasi uu ka dhashay koronto, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dabkaasi si kasa ama si kasta dadka halkaasi ku dhaqan qayb kamid ah ama ciidamadii dhowaan la wareegay gudaha magaalada kana saaray ciidamadii kale ama jimhadda ugu yeereen ee la dirirayay ay caawa si kasta dab ugu dhajiyeen, iyagoo ku xaglinaya ciidamadii ay la dagaalanayeen beel kamid ah inay halkaasi deganeed. Wararka haatan caawa aan ka helin ama muuqaalada iyo sawirada caawa laga soo qaaday gudaha magaalada Ceerigaabo waxa ay muujinayaan inay gubanayaan qaar kamid a guryihii bulshada kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo ee magaaladaasi deganeed, balse markii dagaalaha iyo colaaduhu ay kusoo laalaabteen dhowaan ka qaxday, dagaalka xooggan oo ka dhacay deegaano kaloo magaalada hoos tagana u qaxday oo ay ku nabad ama nabad halkaasi ka raadiyeen, si lamidana dhinacii kale ama bulshadii kale ee labada dhinac halkaasi ku dagaalaysa labada dhinacba ay bulshadoodii halkaasi ka qaxeen. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale suuq ka mid ahaa ay ku ganacsan jireen bulshada halkaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo ee caawa dhankiisa uu ka baxaya dab xoog leh, iyadoona labadaasi meelba caawa ay yihiin labada meel ugu waaweyn caawa gubanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka haatan waxay tilmaamayaan in dabkaasi si kas ay ugu dhejiyeen ciidamadii maamulka Somaliland ee meesha la wareegay, sidoo kale kuwii madaniga ay ugu yeeraan ee dhanka sida jimhadda u samaysnaay, isla markaana beel ka mid a beelaha Somaliland ay lahayd. Waxaana wararka qaar sidoo kale ay sheegayaan in dabkaasi uu ka dhashay koronto, balse waxaa dadka caqligooda ama maankooda geli weyday in laba meel oo kala duwan islamarkaana aan isku dhoweynba oo dab xoogan hal mar wada qabsado, taasoo tuhun weyn muujisay islamarkaana lagu xaglinayay in maamulka Somaliland ama bulshada halkaasi ku dhaqan dhinacii magaalada la wareegay ay doonayaan in guud ahaanba bulshadii magaalada ka qaxday ee dhinaca SSC Khaatumo ahayd inaysan kusoo laaban magaalada gudaheed. Sawiradii muuqaalada laga soo duubay magaalada gudaheed waxay muujinayaan iyadoo dabkan xoogan meelo fogfogna laga arkayo, sawirro kala duwanna dadku ay ka qaadayaan, waxaana dabka uu ka socdaa labadan meelood oo aan kala fogeyn, islamarkaana ah xaafadihii ay deganaayeen dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhinaca suuqa magaalada oo ay ku ganacsan jireen. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo.